بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan idin salaamay walaalahayga qiimaha leh, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waxaan ku guda jirnay buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words. Saan hore u sheegnay, buuggan wuxuu ka kooban yahay lix qeybood, lix qeybood oo buuggiiba uu kasii kooban yahay markaasi erey aada u badan. Waxaan rabaa markaasi buuggii labaad, koowaad waan soo dhammaynay, buuggii labaad ayaa markaasi ku jirnaa gebagabadiisii. Waxaan maanta ka bilaabi doonaa cutubka 19aad, page-ka 116aad ayaan ka bilaabi doonaa. Ereyada alaaba aan ku barano cutubkii waxay gaarayaan ilaa iyo 20 erey. Ereyga ugu horeeya maanta wuxuu noqon doonaa adopt. Adopt waa markaasi korin. Adopt waa korin. Ilmo aad dhashay inaad, ilmo aadan dhalin inaad koriso ayaa waxaa la yidhaahdaa adopt. Ama xayawaan kale, shaygoo doona ha noqdo, nool un inaad koriso oo markaasi adiga kula jinsi ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa adopt. Korin waay, korin ama barbaarin ama korsasho. Qeexitaanka waxaa leeyahay to adopt someone, inaad korisaa qofi, is to make them, waa inaad ka dhigtaa qofkaas, as a part of one's family, waa inaad ka dhigtaa markaasi mid ka mid ah ayaa leeyahay qoyska. To adopt someone, inaad korisaa qofi, is to make them, waa inaad ka dhigtaa, as a part, mid ka mida, of one's own family, qoyska cidda leh. Tusaalaha waxaa leeyahay the girl, gabadha, was adopted, waxaa koriyey, by the couple, lamaanihi ayaa koriyey, when she was 3, markay jirtay 3 jir. 3 sano markay jirtay kadib lamaanihi ayaa soo korsaday. Ereyga xiga waxa uu yahay beg waay, waa beg. Beg, tuugsasho ama baryad ayaa waxaa la yihahdaa beg. Qeexitaanku waxaa leeyahay to beg, baryadu, is to ask, waa inaad warsataa, for something, shay waa inaad warsataa, one really wants, oo doonaysid markaasi. To beg, tuugsashadu, is to ask, waa inaad warsataa, for something, shay wani, hal shay inaad warsataa, really, xaqiiqdii, wants, aad doonayso. Tusaalaha waxaa leeyahay the man, ninkii, begged, wuxuu ku tuugsanayay ama uu baryayay ama uu rabayba, for some money, lacag ayuu rabay, lacag ayuu tuugsanayay. Ereyga xiga waxa waaye beyond, shishe. Shishe, beyond waa shishe. If, qeexitaanku waxaa leeyahay if, haddii, a waxaa la isbarbardhigayaa markaasi xariiq bar camal waaye, waa xariiq waxaani a e b waxa loo soo qaatay. Tusaalaha waxaa, qeexitaanku waxaa leeyahay if a, haddii a, is beyond, uu ka shisheeyo, b, a ayaa waxaa layidhi is a farther away, ayaa markaasi fog. Tusaalaha waxaa leeyahay John's house, guriga John, is a beyond, wuxuu ka shisheeyaa, that lake, wartaasi biyaha. Ereyga xiga waxaa waa costume. Costume, costume waa dhar. Dhar ayaa waxaa la yiraahdaa costume, weliba dhar khaas ah. Dharka khaaska ee la xirto ayaa costume la yiraahdaa, ama munaasabadaha aada u qaadato. Tusaalooyin waxaa jira dharka khamiisto, khamiiska la yiraahdo waa dhar isku joog ah markaasi, surwaal ama cimaamad iyo markaasi wato waaye, isku joog waa costume-kay soo galayaan. Dharkaas oo kale ayaa waxaa la yirahdaa costume. Costume, dharkaas, is a set of clothes, waxa waaye waa urur markaasi dhar ah, people, dadka, wear, ay u xirtaan, for the particular occasion, munaasabad khaas ah ay u xirtaan ayaa waxaa la yiraahdaa costume. Tusaale waxaa leeyahay the woman, islaantii, wore, waxay xiratay, mask, weji xir ayay xiratay, with her costume, waxayna ku xiratay dharkeedii ayay ku xiratay, dharkii ay wadatay weji xir ayay kusii darsatay. Exclaim waa cabaadid ama qaylin ayaa waxaa la yihahdaa exclaim. Exclaim waa cabaadid ama qaylin ayaa exclaim la yihahdaa.
Qeexitaanka waxaa leeyahay: to exclaim, inaad cawaada, is to say, waa inaad dhahdaa, something, shay, loudly, kor aad u tiraahdaa, usually, badanaa, due, ayadoo markaas loo sabayna, to being excited, inaad faraxdo. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: "Look, fiiri. Look, fiiri, at her, iyada fiiri, dress, dharkeeda fiiri," Sarah exclaimed. Saara ayaa sidaas ku qaylisay. Fiiriya dharkeeda, sidaas oo kale waa yacni tusaalaha. Ereyga xiga wuxuu yahay extend, waasicin ayaa waxaa la yidhahdaa. Extend waasicin ama ballaarin. Qeexitaanka waxaa leeyahay: to extend, inaad waasicisaa shay, is to stretch out, waa inaad kala bixisaa, or, ama, reach, ama aa gaartaa waay. Tusaale waxaa leeyahay: the boy, wiilkii, extended, wuxuu waasiciyey ama kala bixiyey, his hand, gacantiisa, to catch, u qabto, the ball, banooniga. Banooniga volley ballka la yiraahdo ee gacanta laga ciyaaro inta badanaa wuxuu u baahan extend, waasicin, gacantaada aad kala bixiso, aad qabato, aad tuurto, sidaas waay. Marka the boy, wiilkii, extended, wuxuu markaasi kala bixiyey ama waasiciyey ama gacanta uu u taagtay, his hand, gacantii, to catch, u qabto, the ball, banooniga. Ereyga xiga waxa waaye fool, nacas ama doqon ayaa fool yirahda. A fool, nacasku, is someone, waa qof, who, kaasoo, make, sameeya, unwise choices, dooqyo aan markaasi caaqilnimo ahayn, aan garaadka u fiicnayn yani. Tusaale waxaa le markaasi: the girl, gabadha, was, waxay ahayd, fool, mid nacas ama doqon ay ahayd, for playing, inay markaas ciyaarto, too close to the water, biyaha meel u dhow inay ku ciyaarto. Nacasnimo yani, nacasnimada waxaa laleeyahay yani way ku dhici kartaa biyaha. Ereyga xiga waxaa waa forbid, mamnuuc. Forbid waa mamnuuc. To forbid is to tell someone, waa inaad u sheegtaa qofi, they, iyadu, cannot do something, inay shaygaas aysan samayn karin. Tusaale waxaa leeyahay: my father, aabahayga, forbids, wuxuu mamnuucay, watching, oo daawado, in la daawado, TV ayuu mamnuucay, while, halka, we are eating dinner, intaan cashada cunayno aab wuxuu mamnuucay inaan telefishin sii daawano. Ereyga xiga waa illustrate, qurxin ama sharxid. Sawir ku sharxid ayaa waxaa la yidhaahdaa illustrate. Sawir ku sharxid ayaa waxaa la yidhahdaa illustrate. Inta badana waxaa adeegsado shiraakadaha ayaa adeegsada markay ka hadlayaan increaseka iyo decreaseka ku yimaado, yacni faa'iidooyinka ay heleen. Tusaale ahaan waxaa lagu muujiyaa markaasi fallaaro la qurxiyey oo markaasi lagu qurxiyey combyuterka. Haddii markaasi shirkaddu ay khasaartayna, fallaartaas waxay tilmaamaysaa in hoos u dhac uu ku yimid, hoos waa ay yaraanaysaa fallaarahaasi. Haddii sarkac uu ku yimidna, fallaarahaasi markaasi waa siyaadayaan. Marka habkaasi oo markaasi qurxinta ah ayaa waxaa la yihahdaa illustrate. Waayahay, qeexitaanka waxaa leeyahay: to illustrate, qurxinta, is to show, waa inaad tustaa, something, shay, by drawing, adoo sawiraayo, a picture, sawir. Waa kasa. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi: my father, aabahayga, forbids, wuxuu may qeexitaanka. Tusaale waxaa leeyahay: executive illustrated, maamulka sare. Executive waa maamulka sare waay. Illustrated, ayaa markaasi soo bandhigay sawir, sawirkaas oo ah, the decreasing, hoos u dhaca, profits, faa'iidooyinka, of the company, ee shirkadda. Ereyga waa indeed, xaqiiq. Xaqiiq waay ama markaasi run. Qeexitaanka waxaa leeyahay indeed, xaqiiqda, means, waxaa lala jiraa, truly, wax sax ah oo run ah oo real ama xaqiiq ah. Tusaale waxaa leeyahay marka: the birthday party, xafladii dhalashada, was, waxay ahayd, indeed, xaqiiqdii, fun, waqti fiican ayay ahayd ama raaxo ayay ahayd, last night, xalay. Waxaan u gudbaynaa pageka 117aad ayaan u gudbaynaa. Ereyga ugu hore waxaa waaye interpret, ka turjumis. Interpret waa ka turjumis. Ka turjumistan yacni waxay noqon kartaa in wakiil qof loogu diro meel, wakiilkaas qofka loo diray meesha loo diray wuxuu ka turjumayaa wakiilkaasi dadkii ka soo uu ka soo tagay ayuu ka turjumaya. Hadalka uu wado yacni waxaa ku hadlayo kale waaye dadkii aan ka soo tagay. Interpret waa marka ka turjumis waay. Waayahay, interpret inaad fahanteen aan rajaynaa. Qeexitaanka waxaa leeyahay: to interpret
Ka tarjumista, is to explain, waa inaad sharaxdaa, what something means, waxa shay uu la macno yahay. The woman, naagtii, interpreted, waxay ka turjumaysay, what her coworker, waxay shaqaalaha ay la shaqaysanaysa, was trying, isku dayaan, to say, inay tiraahdo. Gabadhan waxay ka turjumaysay shaqaalaha waxa ay doonayaan inay dhahaan ayay gabadhaasi ka turjuntay. Yacnii ayada shaqaalahay ka tirsaneed, maamulka sare u tagtay, wax allaal wixii jiray u sheegtay oo markaasi ay rabaan shaqaalaha inay wada imaadaan, sababtoo intaasoo shaqaale ma wada dhihi karaan waxaasaan u baahana ee hal qof ay soo wakiishteen, qofkaas hadlay. Waa isla fahmay. Ereyga waa kindly, si naxariis ku dheehan tahay. Qeexitaanka waxaa leeyahay if people, haddii dadku, do, ay sameeyaan, something, shay, kindly, si naxariis ay u sameeyaan, they, iyagu, do, waxay u sameeyaan, it nice way, hab markaasi wanaagsan ay u sameeyaan. Tusaalaha waxaa leeyahay markaasi the stranger, qof qalaad. Stranger waa qof qalaad. Qof qalaad yani maxaa la yidhahdaa? Aan la aqoon heebtiisa. Qof aan la aqoon heebtiisa ayaa waxaa la yidhahdaa stranger. The stranger, qof qalaad ama qof aan la aqoon ayaa, kindly, si naxariis ah, cared, u daryeelay, for the hurt man, ninkii dhaawacmay. Ereyga xiga waxa waaye motive. Motive waxaa la yidhaahdaa sababta keentay in la sameeyo shay ayaa waxaa la yidhaahdaa motive. Tusaale gaaban haddii aan ku siiyo, raashiin baynu cunnaa bili-aadan ahaan. Maxaynu cunnaa raashinka? Gaajo baynu dareennaa. Dareenkaas maxaa waaye? Motive waaye. Sababta keentay inaan raashinka cunno waxaa waaye waxaana qabatay gaajaan dareennay. Marka motive waaye. Motive sidaasaa la yidhahdaa. Sababta keentay shay in la sameeyo ayaa mar walba motive la yihahda. Qeexitaanka waxaa leeyahay a motive is a reason, waa sabab, someone, qof, does, oo u sameeyo, something, shay uu sameeyo. Tusaalaha waxaa leeyahay his motive, sababta, for studying, uu u baranayo, so hard, si adag oo wax ugu baranayo, is to get, waxay ahayd inuu helo, into the good college, kuliyad wanaagsan inuu helo ayay ahayd. Kuliyad maxaa la yihahdaa? Kuliyad waxaa la yihahdaa waa xarun tacliin sare ayaa la yihahdaa. Ereyga waxaa waa origin, asal ah. Origin waa asal ama meeshuu kasoo faracmay shay ayaa waxaa la yihahdaa origin. Qeexitaanku waxaa leeyahay the origin of someone or something, asalka qof ama shay, is where, waa halka, they come from, ay ka yimaadeen. Tusaalaha waxaa leeyahay marka the origin of the honey, markaasi asalka shinida ama malabka aan dhahne, that we eat, aynu cunno, is from, wuxuu ka yimaaday, beehive, gaaguur ayuu ka yimid. Gaaguur qof walba si u yaqaana. Gaaguur dad baa u yaqaano xabag, xabag barsheedna dadaa u yaqaano. Dadna waxay u yaqaanaan halka ay degan tahay shinadu. Gaaguur, xabag barsheed iyo markaas halkay degan tahay shinida, halkaas baa loo guriga shinida. Ereyga xiga waxaa reception, soo dhaweyn. Soo dhaweyn, xaflad yar oo soo dhaweyn in qof loo sameeyo ama shay loo sameeyo ama dhacdo loo sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa reception, soo dhaweyn. Dadaa waxay sameeyaan Ciidul Adxa. Annaga ciidahoo kale reception aan u sameynaa, Ciidulfidriga iyo markaas Ciidul Adxaha reception waan samaysanaa, soo dhaweyn aan samaysanaa. Ciidaas waa soo dhaweynaa. Dad laakiin waxay sameeya ayagana sanadka cusub oo kale ciidaha ay dhigtaan oo kale. Dadkaas waa gaalada. Qofkii sanad cusub u dabaaldegana dadkaasuu la dabaaldegayba. Marka receptionka waxaa kaloo soo galaya dhacdooyinka, in markaasi guur loo dabaaldego kale, in markaasi loo dabaaldego dhalasho oo kale. Waxyaabahaasuna way soo gelaysaa, receptionkay soo gelaysaa. Reception waxaa leeyahay a party, waa xaflad, to welcome, lagu soo dhaweeyo, a person, qof, or ama celebrate, loogu dabaaldego, an event, dhacdo. Tusaalaha waxay leeyahay we all dance, dhammaantiin wayna ciyaarta, and had a good time, waqti fiican oo ku qaadan, at the wedding reception, soo dhaweynta markaasi Arooska aan kusoo dhaweyneyna. Ereyga xiga waxaa reject, iska diidid. Waa reject, iska diidid, ama markaasi shay aad diiddo inaad samayso. Waxaa leeyahay qeexitaanka: to reject is to refuse, waa inaad diida, something, shay, because, sababta u diidana ay tahay, you do not want it, inaadan shaygaas dooneynin. Tusaale waxaa leeyahay: the girl, gabadhii, rejected, waxay diiday, the broken cup, koobkii jabay ayay soo diiday. Wa ereyga waxa waa silence, aamusnaasho. Silence waa aamusnaasho. Qeexitaanka waxaa leeyahay silencega is a complete quiet, waa xasilooni dhammaystiran ayaa leeyahay. Tusaalaha waxaa leeyahay: the man, ninkii, asked, wuxuu codsaday, for a silence, aamusnaasho ayuu codsaday, in la aamuso, while, inta, he worked on the problem, intuu ka shaqeynayo markaas xisaabta ayuu ama dhibkii uu xalinayo ayaa wuxuu codsaday in la aamuso. Ereyga waa stream. Stream waa markaasi kili biyo mareen ah ama durdur. Waxaa leeyahay markaasi qeexitaanka streamka is a small river, waa webi yar ayaa leeyahay. Markaas tusaale waxaa leeyahay: the boy, wiilkii, catch a fish, wuxuu kasoo qabtay malaha, in the stream, kiligii ama markaasi biyihii markaasi qulqulka ayuu kasoo qabtay. Ereyga xiga waxa waaye tone, waa cod. Cod qofeed ayaa waxaa la yidhaahdaa tone. Tusaale qeexitaanka waxaa leeyahay tone, codka, is a sound, waa jabaq, of a someone's voice, qof markaas codkiisa. It shows, wuxuu ku tusayaa, how they feel, si markaasi u dareemayaan. My father's tone, codka aabahey, told me, wuxuu ii sheegay, I had broken the rule, inaan jibiyey markaasi sharciga. Waxaa noogu xiga markaasi 20kii erey, halkaas ayaan kaga gudbayna. Waxaa noogu xiga markaasi su-aalo pageka 118aad iyo pageka markaasi 119aad waxaa ku xusan su-aalo. Waxaan u gudbaynaa markaasi pageka 120aad oo markaasi ay noogu diyaarsan tahay sheeko. Sheekadaas oo loogu talagalay inaan markaasi fahamkii 20kii eray aan soo baray inaan sare ugu qaadno. Sheekadan magaca loo bixiyey waxa ay tahay markaasi Mr May, Mrs May and the Green Girl, iyo gabadhii markaa Mrs May islaanta la yiraahdo, and the Green Girl, iyo gabadhii cagaarneed ayaa loogu magac daray sheekadan. One morning ayaa la yidhi, subax subaxyada ka mid a, people, dad, from small town, ee degan markaasi magaalo yar, found, ayaa waxay heleen, little girl, gabar yar, by stream, waxayna ka heleen kili meel ku yaala ama biyo fariis, meel biyo fariisi ah. She seemed, waxay u muuqatay, to be wearing, inay xiran tahay gabadhii, a green costume, dhar markaas cagaar inay xiran tahay ayay dadka u wada qaateen. As the people got closer, dadkii markay usoo dhowaadeen, they saw, waxay arkeen, that, in markaasi, the girl's skin, maqaarka gabadhu, was, inuu yahay, green, mid cagaaran. Waxay yidhaahdeen, "Oh my Allah," the people exclaimed, dadka ayaa sidaasi markaasi ku qayliyey. What, ka waran, if her motive, haddii markaasi, her motive for coming to our town, haddii sababta imaanshaha magaaladeynu uu yahay, is bad, mid xun, ka warama, ayay yidhaahdeen dadkii. Haddana waxay yidhaahdeen, what, ka warama, if, haddii, she has, ay leedahay, strange origin, asal markaas cajiib hadday leedahay, balka warama sababtay u timaaday magaaladeynu hadduu xun yahay, ka warama. Sidoo kale waxay yidhaahdeen, haddii, ka warama, sababta ay ayadoo ay tahay markaasi asal cajiib ah haddii ay ka timaadeen, ka warama. An old woman, naag markaa islaan duq ah, kindly, ayaa markaasi si naxariis leh, went to her, ayaa gabadhii ugu tagtay, waxayna ku tiri, "Look, fiiri, how scared she is, sida looga cabsado. Please, fadlan," she begged, waxay ku baryantootay, "do not reject her, ha celinaha ama ha diidinaha. I will adopt her, anaa korsanaya gabadhaane, yaan la diidin," ayay tiri. There was a silence, waa la wada aamusay ayaa layidhi. Meeshii la wada jooga waa la wada aamusay, until, waxaana laga aamusay markaasi gabadhii, the judge spoke, intii markaasi qaaligii ama kii xukunka ridaayay beledka qofkii xukumayay uu ka hadlo oo wuxuu yidhi, "I don't know, ani ma garanayo, He said, ayuu yidhi, in a worried tone, cod markaasi walwal leh ayuu ku yidhi. Qofkii markaasi xukumaya magaaladii ayaa waxaa yidhi, "Aniga ma garanayo gabadhani, but, laakiin, we cannot forbid you, laakiin kuma cafin doonno," ayuu yidhi. I indeed, xaqiiqdii, I hope, waxaan rajaynaya, you, adiga kaa rajaynaya, you are not being a fool, inaad nacas noqonin ayaan kaa rajaynaya, ayuu yidhi. Mrs May, gabadhi Mrs May, islaantii Mrs May la yidhaahda ayaa extended, waxay gacanta u fidisay oo gacanta ay u taagtay, her hand, gabadheedii ay u taagtay, gabadhii ay u taagtay, to the girl, gabadhii ay u taagtay. Mrs May, islaanta la yidhaahdo, extended, ayaa u taagtay, her hand, gacanteedii, to the girl, gabadhii, waxayna ku tiri, "Come with me, kaalay raac. I won't hurt you, aniga kuma dhaawici doone." The girl, gabadhii, spoke, waxay ku hadashay, language, luuqad, Mrs May didn't know, luuqad ay gabadhii ku hadashay Mrs Mayna ay fahmi weysay. But, laakiin, she was able, gabadhii yareed waxay awooday, to interpret, inay ka turjanto, what the girl was trying to say, waxa gabadha ay leedahay inay markaasi ay tidhaahdo. Sometimes, mararka qaar, the girl, gabadhii, drew, waxay sawiraysay, pictures, sawiro, to illustrate, misna ay qurxinaysay, what she means, waxay ula jeedo hadalkeeda haddii la fahmi waaye. Yacni sawiray sawiraysay si markaasi dadka ay u dareemaan ama ay u fahmaan waxay ka wada hadalkaas ay ku hadashay. The green girl, gabadhii markaasi cagaarneed, was from place, waxay ka timid ayay yidhaahdeen meel, far beyond the sun, qoraxda ka shisha. There, halkaasi, people ayaa lived in an nests, waxaa ku noolaa ayay dhaheen markaasi dad ayaa waxay ku noolaayeen nests, buush ama buulka qoleyga, built, ayagoo ka dhistay, in a tree, geed. Allahu aclam ayaan dhihi karnaa halkaasi in dad markaasi halkaas ay ku noolaayeen, geedna ay degnaayeen, isna ay ka dhisteen markaasi buush. Aan kasii soconno. They, iyagu, only ate, waxay cuni jireen dadkaas ayay tiri, green leaves, caleen cagaaran, which, caleentaasoo, made, ka dhigtay, their skin, jirkooda, green, mid cagaaran. Well, hagaag, you can't just eat leaves, hadda kadib ma cunaysid ayaa layidhi caleemo. Mrs May ayaa.